Kusoo dhawaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda warbixin xasaasiya oo aanu ku soo qaadanayno qaar ka mida jenaraaladii ugu saamaynta badnaa dalka Itoobiya kana soo jeeday qowmiyadda Axmaarada oo bilaabay in ay baxsadaan. Ilaa shan jenaraal ayaa muddo 10 casho gudahood ah waxa ay ka baxsadeen xukuumadda uu garwadeenka u yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Magacyadooda ayaanu qaar ka mid a halkan kusoo gudbin doonaa iyo weliba halkii ugu dambeysay amaba halka ay caga dhigteen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka mid ahayd maalmihii ugu adkaa ee taliska sare ee ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo sidaa la sheegay ay ka baxsadeen tiro jenaraalla ah. Waxaa jenaraaladani ka mid ah jenaraalkii caanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Jenaraal Tafare Mamo oo ahaa taliyihii guud ee ciidamada deegaanka Axmaarada, sidoo kalena xilal sare ka soo qabtay ciidamada militariga dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale marar kala duwan uu galay xabsiga oo uu muddo dheer ugu jiray kooxdii TPLF iyo weliba taliska Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo isaguna in muddo ah xidhay kadib markii lagu eedeeyey afgembi 2019-kii ka dhacay deegaanka Axmaarada, kaasi oo lagu laayay madaxdii deegaanka Axmaarada oo sida aan filaya uu qeyb ka ahaa madaxweynihii maamulka deegaanka Axmaarada ee xilligaasi, wasiiro kale iyo weliba saraakiil sare oo ciidan. Waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey isbedello badani ay ka dhaceen deegaanka Axmaarada, balse xabsiga ayaa laga soo daayay Genaraal Tafare Mamo, waxaana uu noqday muddo kadib taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Axmaarada, weliba xilligii uu bilaabanayay dagaalkii u dhexeeyey Tigreega iyo Itoobiya inteeda kale. Waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii ugu firfircoonaa ee dagaalkaasi wacdaraha ka dhigay, iyaguna qaybta ugu weyn ka qaatay jebinta ciidamadii jabahadda TPLF. Genaraal Tafare Mamo waxa uu goostay toddobaadkii hore, waxaana sida aad arkaysaanba uu ka soo hadlay duurka isaga oo halkaasi shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu ka hadlay arrimaha ku kalifay in uu ka baxsado amaba uu ka tago dowladda dalkaasi Itoobiya oo in muddo aba qaab xabsi guriga loogu ilaalinayay goobo cayiman oo uu ka mid yahay gurigiisa. Genaraal Tafara Mamo waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali in haba yaraatee aanay wax Itoobiya la yidhaahdo masaalixdeeda hayn, ayna tahay qowmiyadda Oromada oo keliya. Waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay helaan xuquuqdii ay lahayd qowmiyadda Oromada ee uu ka xayuubiyey maamulka kelitaliska ah, waa sida uu sheegay ee Abiy Axmed Cali. Waxa meesha ka taliya ma aha military Itoobiya ay leedahay, ma aha Etoobiyaan amaba dad Itoobiya masaalixdeeda wada, waa Oromumma. Ciidamadu waa Oromumma. Oromumma malahayge waxa uu ka wadaa Oromaday u gaar yihiin ama waa Oromo xunxun. Waxa uu sheegay gebi ahaanba in shuruucdii dalka lagu tuntay, lagu xadgudbay qoomiyadda Axmaarada, xasuuq ba'an iyo weliba isirbeegsi baaxadlana lagu hayo. Waxa uu sheegay in lala dagaalamayo qof kasta oo Axmaara. Si marka looga gudbo taasi, waxa aan go'aansaday, buu yidhi, in aan qayb ka noqdo halganka dib loogu soo celinayo midnimada dalka Itoobiya, sarraynta qowmiyadda Axmaarada iyo ka takhallusidda maamulka kooxda Oromumma oo u sheegay in ay haatan awooddii oo dhan gacmahooda ku aruurtay, doonayaanna in ay gumaystaan Itoobiya inteeda kale. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay dhammaanba dadka Axmaarada ah in ay u istaagaan sidii ay u difaacan lahaayeen sharafka iyo karaamadooda, isaga oo dhinaca kalena sheegay in maalmaha soo socda ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka qaadayaan kooxaha Oromumma ee ku sugan deegaanka Axmaarada. Goobta uu ku sugan yahay lama soo sheegin ama ma aanu xaqiijinin, laakiin waa goob duura oo ah deegaanka Axmaarada. Dad badanina waxa ay leeyihiin waa dhinaca gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin jabhadda Fano, ayna kula dagaalamaan shacabka asal ahaan kasoo jeegada qoomiyadda Oromada, balse maamul ahaan hoostaga deegaanka Axmaarada.
Genaraal Tafara Mamo waxa uu ku eedeeyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ee cadaawad, nacayb iyo isir sifayn ka dhan ah qowmiyadda Axmaarada. Baaqa dadka Axmaarada ah uu u jeediyey ayaana waxa uu ku tilmaamay mid ay kaga baxayaan gunnimada haddii ay u istaagaan xoreynta dhulkooda iyo guud ahaanba Etoobiya iyo dib u soo celinta sarrayntii qowmiyadda Axmaarada, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale isaguna waxaa baxsaday oo maalinnimadii Jimcahii lasoo dhaafay iska xaadiriyey gudaha jabhadda Fano ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Gondar, Brigadier General Tazera Nuguse oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidamada militariga dalka Etoobiya. Sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka Axmaarada, Generaal Nuguse iyo sargaal ama genaraal kale oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa qayb ka noqday ciidanka jabhadda Fano ee ku sugan magaalada Gondar iyo nawaaxigeeda. Waxaana ay sheegeen saraakiishani labada ahi in ay haatan bilaabeen dhaqdhaqaaqyada iyo weliba howlgelinta ciidamada jabhadda Fano ee ku sugan agagaarka magaalada Gondar, halkaasi oo in dhowaalaba ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada jabhadda Fano iyo ciidanka dalka Etoobiya ee aaggaasi iyaguna ka howlgala. Sidoo kale warbaahinta maxalliga ah ee deegaanka Axmaaradu waxa ay hoosta ka xariiqday ilaa saddex jenaraal oo kale oo mid ka mid ah ay ku sheegeen General Alamo in ay ka baxsadeen xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waxaana ay sheegeen saraakiishani in ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gudaha deegaanka Axmaarada, aanay xilliga suuragalka ah warbaahinta la hadli doonaan. Saraakiishani ayaa waxa ay sheegeen in ay qayb ka noqonayaan halganka baaxadda leh ee ka socda deegaanka Axmaarada ee sida ay sheegeen dib loogu soo celinayo sarrayntii qowmiyadda Axmaarada, lagagana takhallusayo hoggaanka Oromada ee garwadeenka uu ka yahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, waa sida ay warbaahinta deegaankaasi Axmaaradu hadalka u dhigeen. Ciidamada jabhadda Fano ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamo badan oo kasoo goostay militariga dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Axmaarada in maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaadheen, kuwaasi oo sida ay sheegeen haatan qayb ka ah halganka hubaysan ee lagaga takhallusayo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Jabhadda Fano waxa ay ku doodaysaa in ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ballaadhan oo ka dhana xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba ciidamada jabhadda Oromumma, waa sida ay hadalka u dhigeen, kuwaasi oo sida ay sheegeen xadgudubyo iyo xasuuq baahsan ka wada guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada qeybaha ugu muhiimsan ay fulinayaan jabhadda lagu magacaabo Ola ka soo jeeda deegaanka Oromada, lana dagaalanta xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maleeshiya tiro badan oo Oromo ah lagana soo aruuriyey qaybaha kala duwan ee deegaanka Axmaarada ay dagaalka qayb ka yihiin, tani oo muujinaysa bay yidhaahdeen in waxa ka socda deegaanka Axmaaradu uu yahay isirsifayn ka dhana qowmiyadda Axmaarada oo loo adeegsanayo maleeshiyaad iyo sidoo kale jabhado mucaarad ku ah jiritaanka Etoobiya iyo weliba ciidanka Oromumma ee ka amar qaata Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Deegaanka Axmaarada ayaa in dhowaalaba waxaa ka socday dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo ciidanka jabhadda Fano ee in muddo ahba mucaaradsanaa hoggaanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Dagaalada ayaa sidoo kale waxaa dhex socda abaabullo baaxad leh iyo weliba isku dayo la doonayo in guud ahaanba shacabka qowmiyadda Axmaarada lagaga horkeeno xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, taasi oo ay haatan ku dadaalayaan hogaaminta sare ee jabhadda Fano. Ku biirista ay ku biireen jabhaddaasi Fano saraakiisha kala duwan ee horey uga soo mid ka ahaa ciidanka dalkaasi Etoobiya ee militariga ah iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaarada ayaa waxa ay muujinaysaa in haatan qowmiyadda Axmaaradu ay dhinac isugu baydhayso, iyada oo isu diyaarinaysa dagaal baaxad leh oo ay la gasho xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali.
Ilaa iyo haatan dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba tan deegaanka Axmaaradu kama ayna hadlin saraakiishani tusbax go'ay sidiisii duurka u yaacay ee u baxay la dagaalanka ciidamada dowladda dhexe iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo ku biiray jabhadda awoodda badan ee ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada laguna magacaabo Fano. Waxaa dhowaan maamulka deegaanka Axmaaradu ay ka baxeen deegaamadii ay horey uga haysteen deegaanka Tigreega qeybo ka mid a, taasi oo muujinaysa culayska baaxadda leh ee ay dareemayaan qowmiyadda Axmaarada iyo weliba sida ay haatan diyaarka ugu yihiin in meel uu gaadhsiiyaba ay dagaal ku kala calaf qaadaan iyaga iyo ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Tigreega oo dhaqdhaqaaqyo ka wada qeybo ka mida dhulkii ay ku muransanaayeen Axmaarada iyo Tigreega. Dhowaan ayay ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali markii uu sheegay jiritaanka afgembi ay wadaan qaar ka mid ah odayaashii isaga wax soo baray ama macallimiinta uu ahaa, kuwaasi oo uu ugu caqli celiyey in ay iska daayaan waxa ay ku howlan yihiin oo aanay wax guul iyo natiijo ah ka gaari doonin. Lamana ogaa saraakiishan baxsatay in ay qayb ka yihiin generaaladii lagu eedeeyey in ay abaabulayaan afgembigaasi, walow ay kooxda TPLF qaar ka midi ku eedeeyeen afgembigaasi in uu hogaaminayo General Tsadkan Gebretensae oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada militariga dalka Itoobiya xilliyadii 2000 ilaa iyo 2002-dii ama 98-dii ilaa 2002-dii, waa intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Eritrea iyo dalka Itoobiya. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wixii kasoo kordhaa wararka xaaladda qariban ee dalkaasi Itoobiya, dagaalada ka socda iyo weliba generaalada xadhgaha goostay ee ka kala baxsanaya ciidamadii iyo xukuumaddii ay qeybta ka ahaayeen, waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee aan la wadaagnay. Ee taniyo isarag maqal dambe, nabadeey iyo nooli kulanti.